Waa qiso aad u yaab badan, aad u naxdin badan, ilbiriqsiga ugu horreeya ilaa iyo dhammaadka. Waa sheeko ku saabsan gabar aad u yar, keliya 5 sano jir ah, oo si geesinimo leh u istaagtay waddo weyn oo halisa, iyada oo hor istaagtay baabuur xawaare ku socda si ay u badbaadiso madaxweyne loo diyaariyey dil qorshaysan. Tani ma ahan sheeko caadiya, waa qisada dhabta ah ee geesinimada ilmo yar oo baddashay masiirka qaran dhan. Sidee gabar yar u badbaadisay madaxweyne Ibraahim Traore? Sidee codka gabadhan yar uu u yeeshay awood intaasi la eg? Balse daawada, intaanan gudagelin qisadan, fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeenna Xulka Dunida, subscribe noo saar, like dheh haddii uu ku soo jiitay muuqaalkan. Mahadsanid. Qorraxdu si tartiiba ayay ugu soo baxaysaa dhulka Burkina Faso. Cirku wuxuu muujinayaa casaan dhalaalaya. Hawadu waa qabow. Codadka shimbiraha waxay ka yeerayaan geedaha dhaadheer ee waddooyinka dhinacyada kaga yaal. Waddo boor leh oo dhex marta magaalada waxaa ku socday kolonyo baabuur madow oo dhalaalaya. Matooradoodu waxay u guuxayaan sida libaaxyo caraysan. Kuwani ma ahan baabuur caadiya, waa kolonyo amni oo ilaalinaya qof aad muhiim u ah. Bartamaha kolonyada waxaa socda gaari weyn oo aad u adag, looguna talagalay inuu halista difaaco. Gudihiisa waxaa fadhiya madaxweynaha Burkina Faso, Ibraahim Traore, nin ay dad badan jecel yihiin oo ixtiraam badan. Wuxuu xiran yahay dhar ciidan oo dhalaalaya, kaba xooggan oo dhawaqooda dhulka la gariirayo. Indhihiisa waxay ku dheggan yihiin warqado uu gacanta ku hayo. Warqad walba waxaa ku qoran qorshayaal waaweyn, horumar, shaqooyin iyo rajo cusub oo dalkiisa ah. "Kulankan," ayuu yidhi kaaliyihiisa isagoo la hadlaya, "waa kan ugu muhiimsan. Wuxuu dalkayga u keeni karaa balaayiin. Hal daqiiqa dib uguma dhici karno." Kaaliyuhu si degdega ayuu u ruxay madaxa, dhididkana wuu iska tirtirayey. "Haa mudane, waxaan caasimadda ku gaari doonnaa 2 saacadood," ayuu yidhi. Darawalku wuxuu ruxay gaaska, baabuurtiina way sii dheereeyeen. Boor cas ayaa cirka u kacay. Ilaalada baabuurta kale waxay u fadhiyeen si feejigan. Indhahooda si taxadar leh ayay u eegayeen jidkan cidlada badan. Wax walba waa hagaagsan yihiin ilaa wax isbeddelaan, wax dareena ma jiro. Meel fog ayaa hoos yar uu ka muuqdaa jidka dhexdiisa. Marka ugu horraysa si dhib ah ayaa loo arkayaa. Ilaalada baabuurta hore midkood ayaa indhaha si adag ugu fiirinaya. Raadiyaha ayuu gacanta ku hayaa. "Waa maxay sidaan?" ayuu si hoose u yidhi. Markii kolonyadu soo dhowaatay, hooskii wuxuu isu beddelay qof. Waa gabar yar oo taagan bartamaha waddada. Waxay u muuqataa 5 sano jir, dhar jeexjeexan sidata, cagaheedu qaawan yihiin, timaheedana waxaa ka buuxa boor. Darawalku si xoog leh ayuu u joojiyey baabuurka. Taayaradu way qayliyeen, boorna wuxuu u kacay hawada. Ilaaladu way soo boodeen, iyagoo si adag hubkooda gacanta ugu haya. "Ka dhaqaaq waddada," ayuu mid ka mida ku qaylinayaa. Markuu boorku degay, gabadhii yarayd ayaa weli taagan waddada. Waxay leedahay indho adkaysi leh sida askar dagaal galaya. Indhaheedu waxay leeyihiin xoog aan caadi ahayn. "Saaxiibayaal, waa ilmo yar oo keliya, hubkiina hoos u dhiga," ayuu yidhi mid ka mida ilaalada. Darawalku wuxuu madaxa ka soo bixiyey daaqadda. "Ka bax jidka, gabar yahay, tani waa kolonyada madaxweynaha," ayuu ku yidhi. Laakiin iyadu ma dhaqaaqin. Cod deggan ayay ku tidhi, "Waxaan u baahanahay inaan la hadlo madaxweynaha laftiisa. Waxaan u hayaa arrin, weliba arrin aad muhiim u ah." Gudaha gaariga, madaxweyne Ibraahim Traore waa uu xanaaqay. "Maxaana joojiyey?" ayuu weydiiyey kaaliyihiisii gaarka ahaa. "Gabar yar, mudane," ayuu kaaliyaha ku jawaabay. Madaxweynuhu dareen ayaa galay. Waa uu soo degay isagoo si sharaf leh u socda. "Maxaa halkan ka socda?" ayuu weydiiyey ilaaladii ka horraysay. Gabadhii yarayd waxay kor u eegtay madaxweyne Ibraahim Traore cabsi la'aan.
Far yar ayay ku fiiqday. "Adiga ayaan kuu baahanahay, mudane madaxweyne," ayay tidhi. Dadkii oo dhan way aamuseen. "Waa inaad istaagtaa 2 saacadood," ayay si deggan u raacisay hadalkeeda. "Haddii aad hadda tagtaan goobta kulanka, dib uma soo laaban doontaan. Halista jidka hore ayay taallaa," ayay si dareen leh u tiri. Ilaaladu way qosleen. Waxay u haysteen ilmo yar oo iska hadlaya, laakiin gabadhu waxay dareemaysaa xaalad aan caadi ahayn. "Riyo ayaan ku arkay," ayay tidhi iyadoo ilmadu ka qubanayso. "Dab, qarax, dhimasho, adiguna dhaxda ayaad kaga jirtay, mudane madaxweyne." Madaxweynuhu wuu istaagay, qalbigiisu wuu gariiray. "Magacaa?" ayuu weydiiyey. "Aamina," ayay tidhi. "Waalid ma lihi, waxaan seexdaa geedaha hoostooda habeenkii." Kadib si lama filaana ayuu u yidhi, "Waan sugaynaa ilaa wakhtiga aad noo sheegtay." 2 saacadood kadib wacitaan degdega ayaa yimid. "Mudane, qarax ayaa ka dhacay jidkii aad mari lahaydeen. Kolanyo kale ayaa la weeraray." Qof walba wuu aamusay. Madaxweynuhu wuxuu jilba joogsaday gabadha horteeda. "Adiga ayaana badbaadisay," ayuu ku yidhi. "Anigu ma ihi ee riyo ayaa isoo dirtay," ayay tidhi. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Aamina ma ahayn gabar ka mida agoonta waddooyinka ku dhibaataysan. Madaxweyne Kabtan Ibraahim Tarowre wuxuu ku dhawaaqay, "Gabadhan waa gabadhayda oo kale, waa rajada Burkina Faso." Qaran dhan ayaa ilmaynaya. Magaceeduna wuxuu noqday astaanta geesinimo lagu tilmaamo. Maalmo kadib magaca Aamina wuxuu noqday mid laga hadlaya dhammaan Burkina Faso, suuqyada, masaajidada, iskuullada iyo xafiisyada dowladda. Dadku waxay ka sheekaynayaan gabadhii yarayd ee istaagtay jidka boorka badan, kana hor timid kolonyada madaxweynaha. Dadka waayeelka ah waxay isku raaceen in carruurta mararka qaar Ilaahay xigmad ku soo rido. Hooyooyin badan ayaa carruurtooda ku adkeeya laabta iyagoo leh, "Haddii gabadhan yar ay badbaadisay madaxweyne, maxaa ilmaheenna ka reebaya inay beddelaan mustaqbalka dalkeenna?" Aamina waxay heshay nolol cusub. Waxay heshay qoolka ugu quruxda badan ee qasriga madaxweynaha, laakiin qalbigeeda weli wuxuu ahaa mid xishood badan. Habeenkii ugu horreeyey marka la geliyey sariirteeda jilicsan ee cad, way oyday. "Maxaad u oynaysaa?" ayuu madaxweynuhu si deggan u weydiiyey. Waxay ku jawaabtay cod yar, "Waxaan ka baqayaa inaan riyooyin arka mar kale." Kabtan Ibraahim Tarowre wuu dhoolla caddeeyey. Gacantiisa ayuu madaxa ka saaray. "Haddii aad mar kale wax aragto," ayuu yidhi, "waxaannu nahay dadku dhegaysan doona." Markii ugu horraysay nolosheeda, Aamina waxay dareentay in codkeeda qiimo yeeshay. Toddobaad kadib madaxweyne Ibraahim Tarowre wuxuu isugu yeeray golaha qaranka, wasiiro, taliyayaal ciidan iyo culummo. Aamina ayaa la fariisiyey dhinaciisa maanta. Madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay hadalkiisa, "Kama hadlayna maanta hub, dhaqaale ama heshiisyo shisheeye. Waxaan ka hadlaynaa wax ka weyn intaas oo ah dhegaysiga." Wuxuu u tilmaamay Aamina, "Haddii aan iska indhatiri lahaa gabadhan yar ee saboolka ah, maanta Burkina Faso ma sii hoggaamin lahayn." Qolka oo dhan ayaa hal mar aamusay. "Laga bilaabo maanta," ayuu sii raaciyey hadalkiisa, "cidna lama yaraysan doono. Cod kasta waa la maqli doonaa, ha noqdo mid askari, beeraley ama ilmo yar." Taariikh cusub ayaa halkaas ka bilaabatay. Xilli fiid ah, Aamina waxay mar kale u timid Kabtan Ibraahim Tarowre. "Aabbe," ayay ku tiri cod naxariisa. Ereygaas waa markii ugu horreeyey ee afkeeda uu ka soo baxay. "Waan kuu sheegayaa riyo, laakiin dhammaan kuuma sheegi karo." Wuxuu u jeestay dhankeeda si deggan oo dareen leh. "Maxaad aragtay, gabadhayda?" ayuu weydiiyey. Waxay u neefsatay si dheer oo la maqli karo. "Waxaan arkay waddan mugdi galay, dad isku jeesanaya iyo dab xooggan oo kacaya. Laakiin sidoo kale waxaan arkay iftiin." Madaxweynuhu wuu fahmay wax walba. Tani ma ahayn riyo oo keliya, waxay ahayd mas'uuliyad. Sannado kadib, marka Aamina iskuulka tagtay, carruurtu ma dhahayaan "Waa gabadha qasriga." Waxay dhahayaan, "Taas waa gabadhii badbaadisay madaxweynaha. Taasi waa gabadhii istaagtay markii raggu aamuseen."
Macallimiintu waxay ku qoreen derbiyada ooraahdii caanka noqotay: "Nin weyn oo iska indha tira degniin yar wuxuu noqdaa kan ugu weyn ee xabaalaha gala." Bilo yar ayaa soo dhaafay sheekada. Dalka wuu deganaa, balse hadalka Aamina weli wuxuu ku wareegayay qalbiga Madaxweyne Ibraahim Traore. Riyooyinkeeda, ooraahdeeda iyo geesinimadeeda dhammaantood waxay noqdeen muraayad uu isagu isku eego. Subax aroora war degdega ayaa yimid. Koox awood leh oo gudaha ah, dad xafiisyo sare ku jira, ayaa bilaabay inay carqaladeeyaan isbeddellada cusub. Waxay ka soo horjeedeen in codka ilmaha yar la maqlo, waxaana ay yidhaahdeen: "Ilmo yar ayaa madaxweynaha go'aankiisa beddeshay, taasi waa daciifnimo." Hadalkaas wuxuu noqday dab qarsoon. Fiidkii Aamina waxay fadhiisatay jardiinka qasriga, ubaxyo ayay waraabinaysay. Madaxweyne Traore ayaa u yimid, wejigiisa culays ayaa ka muuqda. "Aamina," ayuu ku yidhi, "dad baa ii sheegaya inaan qaldamay. Waxay rabaan inaan dib u noqdo, inaan aamuso oo aan dhegaysan hadallada adiga oo kale kaa imaanaya." Aamina wax yar ayay kor u eegtay madaxweynaha, indhaheedu way deggan yihiin. Madaxweynuhu wuu fahmay aamusnaanta Aamina waxay ka xoog badan tahay qaylo iyo qorshe cusub. Maalintii xigtay madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay barnaamij qaran oo cusub, Codka Dalka. Waa meel ay carruur, haween iyo dadka saboolka ah si toos ay kula hadli karaan hoggaanka dalka. Dadkii qaar way ka hor yimaadeen, qaar kalena way ku farxeen. Laakiin Aamina waxay ku tidhi: "Haddii iftiinku qof ka xanaajiyo, ma ahan iftiinka qaladka inuu leeyahay ee waa mugdiga." Habeen madow oo roob yar da'ayo, Aamina hurdada ayay ka soo toostay iyadoo argagaxsan, aad u neefsanaysa. Waxay u carartay qolka Madaxweyne Ibraahim Traore. "Aabe, aabe," ayay ku celcelisay. "Ma ahan dab mar kale, waa aamusnaan," ayay tidhi. "Qof ayaa doonaya inuu ku dhibaateeyo isagoo kugu dhow, weliba saaxiibkaa iska dhigaya," ayay tidhi. Amniga markiiba waa la adkeeyey, baaritaan ayaa bilaabmay. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in gabadha yar aysan been sheegi karin. 2 maalmood kadib sir baa la helay. Nin sare oo la taliyo ahaa ayaa qorsheeyey khiyaano ka dhana madaxweynaha. Mar kale cod yar ayaa badbaadiyey hogaamiyaha dalka Burkina Faso, Ibraahim Traore. Madaxweyne Traore wuxuu mar kale la hadlay dalka oo dhan. "Dadka Burkina Faso, imaqla," ayuu yidhi. "Qofka i badbaadiyey ma ahan askari hubsita, ma ahan ciidan sirdoon, waa dhegaysi." Wuxuu u jeestay Aamina. "Ilmuhu ma ahan daciif. Mararka qaar iyaga ayaa arka wax aanu annaga indhala'aan ka nahay." Dalka oo dhan ayaa sacab tumay. Sannado kadib Aamina ma ahayn gabar yar oo riyooyin keliya aragta. Waxay noqotay ardayad caqli badan, su'aalo adagna weydiisa macallimiinteeda. Marka la weydiiyo waxa ay rabto inay noqoto mustaqbalka, waxa ay tidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo qof dhagaysta dadka." Dhowr sano ayaa ka soo wareegay maalintii Aamina istaagtay jidka. Burkina Faso ma ahayn sidii hore, ma ahayn waddan mucjiso noqday hal habeen, balse wuxuu noqday waddan isbeddel bilaabay. Madaxweyne Traore wuxuu bilaabay inuu booqdo tuulooyin fog, meelo aan madaxdii hore weligood tegin. Mar kasta Aamina way la socotaa, mana hadal badna, balse way dhegaysataa. Oday tuulada deggan ayaa yidhi: "Gabadhani hadal badan ma lahan, balse joogitaankeeda ayaa nagu qasbaya inaan runta sheegno." Taas waxay ahayd awooddeeda dhabta ah. Maalin qaran oo weyn ayaa timid, maalin madaxweynuhu khudbad ka jeedinayo fagaaraha ugu weyn caasimadda Wagaduugu. Malaayiin qof ayaa daawanaya tiifiyada iyo taleefanadooda. La taliyaashiisu waxay ku taliyeen in madaxweynuhu uusan goobtan keenin gabadha yar sabab la xiriirta amnigeeda, laakiin madaxweynuhu wuu diiday. "Haddii maalin ay istaagtay jid bannaan si ay ii badbaadiso," ayuu yidhi, "maanta waxay istaagi doontaa aniga agtayda si ay dadkeeda u aragto." Aamina ayaa la taagay masraxa Ibraahim Traore. Dhinaciisa midig ayay soo istaagtay. Madaxweynuhu wuu hadlay. Wuxuu ka hadlay horumarka, nabadda iyo mustaqbalka dalka. Dadku way sacbiyeen, laakiin intuu hadalka dhammayn ayuu hakaday.
Kadib wuxuu u jeestay Aamina. "Maanta," ayuu yidhi, "anigu ma doonayo inaan keligay idinla hadlo. Waxaan rabaa in gabadhan ay hadasho." Dadkii waa la yaabeen. Aamina way gariirtay, laakiin hore ayay u soo socotay. Mikrofoonkii ayay ku qabatay gacmo yaryar oo dhididaya, iyada oo ku dhawaaqday cod aad u nuxuusa. Waxay tidhi: "Anigu ma ihi qof gaara. Waxaan ahay ilmo ka yimid carruur badan oo wax arka. Waxaan dareemayaa wax badan, laakiin waa in la dhegaystaa carruurta nooceenna oo kale ah. Maalin ayaan istaagay waddada sababtoo ah waan baqayay. Haddii aad cabsi dareentaan, ha aamusina. Haddii aad aragtaan qalad, istaaga oo sheega qaladkaasi." Waxay hakisay hadalkii, kadibna tidhi: "Qof weyn ma ahan kan aan dhegaysan dadka. Qof weyn waa kan aqbala inuu qalad samayn karo." Fagaaruhu wuu aamusay, kadibna waxaa qarxay sacab hal mara. Maalintaas kadib magaca Aamina laguma xusin oo keliya warbaahinta, waxaa lagu daray manhajka dugsiyada. Cashar cusub ayaa laga dhigay. Sawir gabar yar oo cagaha ka qaawan taagan jid bannaan ah ayaa lagu qoray hoostiisa: "Haddii aysan istaagin, dad badan ma istaagi lahayn maanta." Sanad kadib Aamina way weynaatay. Waxay noqotay qof dhegaysta dadka. Waxay baratay cilmi, waxayna si weyn ugu dhex muuqatay bulshada. Mararka qaar si aamusnaan leh ayay ula talin jirtay hoggaanka dalka. Mar la weydiiyey "Maxaad ku faantaa?", waxay ku jawaabtay: "Inaan hal mar hadlo, laakiin hadalkaas la dhegaysto." Habeen Aamina oo fadhiday maktabadda qasriga waxay eegtay buugaag badan oo miiska saaran. Daaqadda dayaxu wuxuu kaga iftiimayey si awood leh. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa fadhiistay kursi u dhow. "Ma xasuusataa maalintii aad jidka istaagtay?" ayuu si deggan u weydiiyey isagoo dhoola caddaynaya. Aamina way qosashay. "Waan xasuustaa, mudane. Cabsi iyo run aanan isla celin karin ayaa dareenkaasi igu dhalisay." Madaxweynuhu wuxuu ruxay madaxa. "Anigu waxaan xusuustaa go'aankii i beddelay. Ma ahayn sugitaankii 2da saacadood ee wuxuu ahaa aqbalidda inaan mar walba dhegaysto qof kasta." Wuxuu soo saaray sanduuq yar oo alwaaxa. Gudihiisa waxaa ku jiray warqad gaara. "Tani," ayuu yidhi, "waxaan qoray maalintii aadna badbaadisay. Waxaan ballan ku qaaday inaan mar walba dhegaysto dadka, xitaa marka ay xaaladdu igu adag tahay." Aamina waxay akhrisay sadar keliya oo warqadda ku qornaa: "Hoggaanku ma ahan hadal badan, waa dhegaysi joogto ah." Ilmo yar ayaa indhaheeda ku soo istaagtay. Qaran isbeddelay, dad isbeddelay ayaa u muuqda. Sannadihii xigay Burkina Faso si tartiib tartiiba ayay isku beddeshay. Ma ahayn mucjiso degdega, laakiin waxay noqotay waddan isku tiirsan, waddan yeeshay saamayn ay dunidu ka baqdo, helay madaxweyne daacad ah oo aan dhegaysan hanjabaadda shisheeyaha, u nugul dadkiisa. Sheekada gabadhan yar ee badbaadisay Kabtan Ibraahim Traore waxay noqotay cashir ku faafay magaalooyinka iyo tuulooyinka Burkina Faso ilaa ay ka gudubtay xuduudaha dalalka dariska la ah. Wixii ka dambeeyey maalintaas, madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday in si dhab ah uu u dhegaysto dadka saboolka ah, carruurta iyo dadka ugu liita bulshada. Laakiin waxa uu kacdoon kala kulmay rag la shaqeeya shisheeyaha, kuwa isku ekaysiinaya inay shacabka u turayaan, kuwa danahooda ka hormariya danaha shacabka. Waxaana ay ku tilmaameen madaxweynaha qof aan go'aan lahayn, qof dhegaysta go'aanada carruurta, qof ku dhaqaaqa riyooyinka beenta ah. Waxaana bilaabmay ururo, warbaahin, rag shisheeye, sirdoono iyo dalal reer galbeed ah inay hal mar bilaabaan dhaleecayn ka dhana madaxweyne Ibraahim Traore. Diblomaasiyiin ayaa u soo jeediyey inuu dalka isaga tago maadaama uusan hoggaanka ka bixi karin, laakiin wuxuu ku adkaystay in dhegaysiga dadka uu yahay mas-uuliyadda ugu weyn ee hoggaamiye laga doonayo. Burkina Faso maanta waa awoodda ugu weyn ee qaaradda Afrika. Waxay leedahay ciidan ku filan, dhaqaale ay iskeed u soo saaratay. Waxay ka madax bannaan tahay cagajuglaynta reer galbeedka. Ibraahim Traore ayaana raacay waddadii Thomas Sankara, madaxweynihii taariikhda fiican ku reebay galbeedka Afrika.